Su-aasheeda labaad waxaa waaye, maadada tarbiyada waxaa ku jirtay su-aal. Su-aashaas waxay ahayd isku aadin. Su-aashaas waxay tawxiidka waxaa loo qeybiyaa saddex. Tawxiidkan waxaa loo qeybiyaa oo aniga aaminsanahay haddaan nahanay madhabkeena Imaamu Shaafici inuu tawxiidka yahay keli oo ah laa ilaaha ila Allah. Maxaa sababay manhajka waxaa laga saaray mar hore in tawxiidka loo qeybiyaa saddex? Dowladda sanadkan imtixaanka waxay ku soo dartay in tawxiidka loo qeybiyaa saddex. Imtixaamadii horena ma kamid noqon jirin. Maxaa sababay oo naloo dhahayaa anagoo kusoo tarbiyey inuu yahay tawxiidka hal mida loo qeybiyaa, oo imtixaankana goobgelis lagugu soo daray inuu tawxiidka loo qeybiyaa saddex? Waana ka baxay.
Wiilkayga Axmed Cumar Macalin, maadada tarbiyada, towxiidku waa hal, laa ilaaha ila allaahu Muxamedun rasuulullah. Ilaahay waa hal, labana ma aha, saddexna ma aha. Meel Ilaahay inuu saddex yahay lagu dhigana ma jirto. Haddii buugga tarbiyada ay wax ka khaldan yihiinna, buugga tarbiyada insha Allah waa lagu laaban doonaa, waa la arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Annagu dad muslimaa nahay, towxiidka rumaysan, Ilaahay inuu keligii yahay rumaysan ayaan nahay.